Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, marxaban bikum. Darsigan waa darsigii 10aad kana mid ahaa cashiradii noo soo socday ee naxwada. Addarsu alcaashir, cashirkeenna 10aad wuxuu ku saabsan yahay tatbiiq ama tadriib oo aan kaga hadli doonno, hadduu Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, ismigii aan soo barannay. Sidaad ogtihiin, kelimada waxaan usoo qaybinay saddex aqsaamulkelima. Aqsaamu lkelimati waxaan dhahnay waxaa weeyo halaatha: ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaa waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa aqsaamu lkalima. Saddexdii iyaga ahaa waxaan ka soo hadalnay ismi maxaa la yidhaahdaa, anwaacdiisu waa meeqo, inteebuu u qaybsamaa, calaamadaha iyo astaamaha lagu garanayo. Sida aad xusuusatid, ismiga waxaan u soo sheegnay toddoba astaan iyo toddoba calaamadood oo lagu garanayo. Toddobada calaamadood mid ka mida haddaad aragtid kelimaddaa inay ismi tahay, waa inaad goysaa aadna aamintaa ayaan soo sheegnay. Haddaba si cashirka uusan nooga dhumin oo isugu xirnaado, bal aan soo qaadanno suurad suuradaha Qur'aanka ka mid ah si aan uga soo saarno wax alla wixii ismi oo suuraddani ku jiro. Ismi wuu ku daayey, calaamadihiisii oo u dambeeyaad baratay. Bal tadbiiq yar baan samaynaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Birabbi nnaas baan soo qaadanaynaa. Qul acuudu birabbi nnaasi. Qaabkaan ku soconayna maxay noqon doontaa? Waxaan samaynaynaa ismi baan soo saaraynaa, calaamadiisa ayaan sheegi doonnaa, nowca uu ka yahay ismina waan sheegaynaa, ilaa waa soo baratay. Haddaba waxaan leenahay qul acuudu birabbi nnaasi. Qul kelimadda ugu horraysa fiiriya. Qul ma ismiba mise waa ficil mise waa xaraf? Ficil iyo ismi, ficil iyo xaraf maada baranin. Qul waxaan leenahay ismi ma aho, maxaa yeelay toddobadii calaamadood mid ka mida kuma jirto. Acuudu ismi miya? Maya, ismi ma aha, maxaa yeelay calaamadihii aan soo sheegnay kama helayno. Birabbi, rabbi haddaba ismi miya mise maho? Waa ismi. Maxaan ku garanay ismi inuu yahay? Ba ayaa gashay oo xuruufuljar ah. Maxaa kaloon ku garanay? Waxaan ku garanay hoos dhigga. Wax walboo hoos dhigan waa ismi baan dhahnay. Birabbi. Annaas ismi miya? Haa, waa ismi. Maxaan ku garanay? Al ayaa gashay. Maxaa kaloon ku garanay? Hoos dhig ayaan ku garanay. Maxaa kalood dhihi kartaa waan ku garanay? Waa idaafa, waa mudaaf ilayhi. Markaa birabbi nnaasi waayahay. Birabbi nnaasi. Maliki nnaasi. Melik ma ismiba? Haa, waa ismi. Maxaad ku garanaysaa? Hoos dhigga. Maxaa kalood ku garanaysaa? Waa mudaaf. Annaasi sidoo kale waa ismi. Maxaan ku garannay? Al ayaa gashay. Maxaa kaloon ku garannay? Hoos dhig ayaad ku arkaysaa oo calaamaadkii ismiga ah. Ilaahi nnaasi. Ilaahi kelimadan ma ismi waa mise waa ficil mise waa xaraf? Waxaan leenahay waa ismi. Maxaad ku garatay ismi inay tahay? Waxaan leenahay hoos dhiggaan ku garannay. Annaasi sidoo kale haddaad soo martay, alna way ku jirtaa, wuuna hoos dhigan yahay. Intan hadda aan sheegay oo dhan waxaan dhahaynaa waa ismi daahir, ismi daahir weeyaan. Min shari lwaswaasi alkhannaas. Min horaad u soo baratay, tusaalayaal yar baan ka bixiyey, weli maada gaarin, laakiin waa xaraf. Shari ismi, ficil, xaraf? Waa ismi. Maxaan ku garannay? Hoos dhigga. Maxaa kaloon ku garannay? Xuruufu jar ayaa gashoo min ah. Waaye alwaswaasi. Alwaswaasi kelimadan maxay tahay? Waa ismi. Maxaan ku garannay? Al ayaa gashay. Maxaa kaloon ku garannay? Hoos dhigga ayaan ku garannay. Alkhannaasi sidoo kale waa ismi, waxaana ku garannay al. Waxaa kaloon ku garannay hoos dhigga, waana ismi daahira sidoo kale. Alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Alladii waa ismi. Maxaan ku garannay? Waa ismi mawsuul, horey baad usoo baratay. Almubham waxaan dhahnay ismu ishaar, ismu mawsuul buu u qaybsamaa, waad xusuusataa. Yuwaswisu ismi miya? Maya, waa ficil, weli mayna gaarin, hadda lagugu furi maayo, maxaa yeelay calaamaadkii ismiga ee toddobadaha kama muuqato. Fii Iyadana ismi ma aha, waa xaraf, waana xarfu jar. Suduuri, suduuri ismi miyaa mise ma aho? Waa ismi. Maxaan ku garannay? Laba calaamo. Hoos dhigga oo suduuri ah inay ismi tahay buuna tusinayaa calaamadda hoos dhigga. Waxaa kaloo na tusinaya suduuri inuu ismi yahay fii oo xarfu jara ayaa galay. Wax walbo xarfu jar uu galana waxaan dhahnay ismi ayaan u aqoonsanaynaa. Annaasi horaad usoo baratay, waa ismi, waana ismi daahira. Min aljinnati, min maxay tahay? Min xarfu jarin inay tahay horey baa usoo baratay. Aljinnati waa ismi. Maxaan ku garanay ismi inuu yahay? Al ayaa gashay, calaamadda waa min calaamaat alismi. Maxaa kaloon ku garanay? Calaamadda labaadna hoos dhiga. Maxaa kaloon ku garanay? Calaamad saddexaadoo min oo xarfu jara gashay. Wannaasi, waawga waa xaraf, annaasi waa ismi. Maxaan ku garanay ismi inuu yahay? Waxaan ku garanaynaa al ayaa gashay. Calaamadda kalean ku garanaynana waxay tahay hoos dhigga. Intaasi waxaa weeye waa tadbiiq inaad ooga qiyaas qaadato. Maxaan sidaa u yeelaynaa? Mustawahan koowaad waxaan u baahannahay saddex arrimood inaan kala saarno, oo saddexdaa waa maxay yihiin? Waa saddexdii kelimada ay u qaybsamaysay. Alkalimatu tanqasimu ilaa alaaati aqsaam baan dhahnay. Kelimada carabiga saddex bay u qaybsami: ismun wa ficlun wa xarfun. Mustawaha koowaad haddii aad doonaysid albaabka naxwada inuu kuu furmo, waa in aad ismiga iyo ficilka iyo xarafka waa inaad kala saarto. Haddaba hadda waxaa soo daraasaysay ismi. Ismiga yuun kaa dhumin tacriiftiisa, anwaacdiisa, calaamadihiisa. Wixii hadda laga bilaabo shaqadiisa adaan kuu daynaya. Qur'aanka birabbinaas ka bilow, suurad walba markaad akhrinayso ismigii ka baar. Haa, kan waa ismi, calaamadii baa ka muuqato, kan ismi weeyaan, calaamadanaan ku garanaya, kan ismi weeyaan. Inta ficilka uusan kugu imaanin meel saar, meel waa inaad iska saartaa ismiga, meel ku xir. Haddii sidaa aad yeeli weydo, weligaa naxwada way kugu fadhinaysaa. Ballanteenna waxaa weeye cashirkii ku saabsanaa ismiga iyo wixii ku tacalluqo inaan tadriibaad badan ku samayno, nafteenna aan ku tababarno sidii aan ismiga uu mar damba wax kale noogaga qasmin ama uusan ugu darsamin. Intaas ayaan kusoo koobayaa cashirkeennii 10aad. Inta aan kaga kulmi doonno cashirka 11aad, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.